Hadda 2022 gobolladii ay qabaa'ilka aadka loo ay hubka u qaateen, security problem ay haddana qabaa'ilkii noqdeen. Mase waa beente?
Haye.
Anigu reer Beledweyne aan ahay. Beledweyne markii hadda Shabaabka laga adkaaday, maalin dhoweed Sanbaloolshe waa kii inta taga lahaa, "Warheedha, meeshaan nolol kama jiri karto."
Haye.
Al-Shabaab ma ahayn waxa nolol kama jiri karta lalahaayeen, dadkii hubkii faraha badnaa ee la maamuli waayey, soo ma?
Haye.
Saasoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe qabaa'ilkii mushkilo fara badanaa dhex mar. Hadda haddaad dib u eegto incidentiska dhimashada, dagaallo sokeeyo fara badan oo waxaa dhex maray ilaa koonfurta Soomaaliya ilaa dhinaca oo fara badan.
Marka
Marka mushkilada waxaa waaye, marka haddaan qabaa maleeshiyaadka laga taxadarin, marka xataa marka la kaashanayo, in la haayo ma Waa waxaa interesting ahaa, by the way, markii waxaan dagaaladan bilowdeen, ilaa intaasoo qofood oo ay Abukar Carmaan iyo gruubo fara badan, dadka security wax ka qora in badan oo ka mid a way ka hor yimaadeen.
Ayaad waay.
Anigu waxaan aaminsan, horta sideedaba waa theoretical question su-aasha hadda i weydiinayso. Security marka peace buildingka laga hadlayo, literatureka caadiga ah, marka la sameeyo heshiiska siyaasadda, marka la gaaro, afar function ayaa daba socota. Functionka koowaaday securitygu noqotaa, Laakiin political agreementiga ayaa aasaas ah.
u noqonaya.
Ma la socotaa horta?
Aadaan ku maqlaa.
Horta ma fahamtay macnaha?
Aadaan u fahmay, afeer, aadaan u fahmay warkaaga, waa fahmay, waa cadiya warkaaga.
Marka political agreement wixii ka horeeya, marka arrinta amniga waxaan rabaa inaan ka idhaahdo arrin kooban. Horta mushkilada amniga oo Soomaalida iyo guud ahaan la xiriirtaa waxaa waaye laba arrin waaye. Mid waa siyaasadda lagu maamulaayo amniga oo aada u ballaaran, waxaa la dhahaa security policy. Midna waa strategy mucayana oo qolo gaara la rabo in looga adkaado. Aniga marka tan security policyga ah ayaan wax ka aqaanaa. I was professor of security studies, by the way. Marka middaa ayada ah waxay ka bilaabataa horta qabaa'ilka in hubka waaweyn laga dhigo, disarmament ay ka bilaabataa. Waxay kaloo ka bilaabataa qabaa'ilka in la qarameeyo ciidamadooda oo kadib ciidan nationala meeshaas laga dhigo. Marka waxba yaan marmarsiyada meeshaa lala aadin. Arrin siyaasadeed haddii la isku dayo si amniya in loo abbaaro, maraa Farmaajo wuxuu u abbaaray sidaas oo kaleeto, waxaa ka dhalanaya yacni culays ka badan culayska jiray.
Ayaa ka dhalanaya waay, afeer. Marka dabcan hadda sida dowladdu ay u wajahday dagaalkan iyo arrinta amniga, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab, oo aad og tahay in dadka deegaanka dowladdu ay gacan siisay si ay qayb uga noqdaan dagaalkaasi, ma waxaad qabtaa waa fikrad aan u adeegaynin in laga adkaado Al-Shabaab oo dagaalka guul u keeni karta?
Qabaa'ilka shaqadooda ma aha inay insurgents la dagaalaan. Qabaa'ilka sidoodaba dowladda waxaa laga rabaa iyadu inay dagaalka gasho oo ay dagaalka iyadu wado. Xasan Sheekh hadda eed kuma laha markuu imaanayay qabaa'ilka reer Hiiraan qaarkood iyo Al-Shabaab markaa waaba dirirayeenba. Laakiin asalka siyaasadda lagu maamulo amniga waxay leedahay dowladda ayaa mas-uuliyadda iskale. Haddii nimankaa lala dagaalayo iyo haddii lala heshiinayo, dowladday u taallaa.
In la kaashado dadka.
Dadka habka loo kaashanayo marka waa meesha laisku khilaafsan yahay.
Waaya, sidee adigu aad u rabtaa?
Marka khilaafaddu waxay ka imaanaysaa, marka khilaafku wuxuu ka imaanayaa, waxaa dhacday hal kaysaan ogahay aniga oo dhacay oo Sierra Leone oo qabaa'il yaan dhihin, laakiin aduu calal aqali maleeshiyaad intay dagaalka galeen, markay dagaalkii qayb ka noqdeen ayadoo la hogaaminayo, kadibna.
Lagu guulaystay in la disarm gareeyo. Halkaa case aan ogahay, laakiin caseska kale waxay u badan yihiin qabaa'ilka markii ama kooxaha maleeshiyaadka markii la hubeeyo dhibaataa ka imaata, hadhow ayagaa mas-uuliyad waxay noqdaan, security problem noqdaan. Annaka marka hadda 2022 gobolladii ay qabaa'ilka aadka loo ay hubka u qaateen, security problem ay haddana qabaa'ilkii noqdeen. Mase waa beentay?
Haye.
Anigu reer Beledweyne aan ahay. Beledweyne markii hadda Shabaabka laga adkaaday, maalin dhoweed Sanbaloolshe waa kii inta taga lahaa, "Warheedha, meeshaan nolol kama jiri karto."
Haye.
Al-Shabaab ma ahayn waxa nolol kama jiri karta lalahaaye, dadkii hubkii faraha badnaa ee la maamuli waayey, soo ma?
Haye.
Saasoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe qabaa'ilkii mushkilo fara badanaa dhex mar. Hadda haddaad dib u eegto incidentiska dhimashada, dagaallo sokeeyo fara badan oo waxaa dhex maray ilaa koonfurta Soomaaliya ilaa dhinaca oo fara badan. Marka mushkilada waxaa waaye, marka haddaan qabaa maleeshiyaadka laga taxadarin, marka xataa marka la kaashanayo in la haayo ma Waxaa interesting ahaa, by the way, markii waxaan dagaaladan bilowdeen, ilaa intaasoo qofood oo ay Abukar Carmaan iyo gruubo fara badan, dadka security wax ka qora in badan oo ka mid a way ka hor yimaadeen.
Ayaad waay.
Waxaa marka qaarkood waxaa la lahaa, marka waxaa lagu dejinaya la lahaa, "Warheedha, Sierra Leone waa tii la sameeyey, bilow kuwani ay ku guulaystaan inay sidii Sierra Leone yeelaan," soo ma?
Waay.
Marka horta waxaa la rabaa waxaana in lagu soo dhowaado oo si saxa inta loo fiiriyo la yidhaahdo.
Marka waxaad qabtaa, Afere, in maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka la hubeeyo oo la yidhaahdo dagaalka Al-Shabaab qayb ka noqda maslaxad kuma jirto, faa'iidana uma ahan dagaalka Shabaab?
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda ayaa shaqadaa iskale. Qabaa'ilku waa waxa waaye, horta sideedaba waxaaba aragti gaaban ah.
Si kooban
Waxaa aragti gaaban ah, by the way, markaad warqaddaa akhriso oo 2022-kii aan qornay, waxaan ku qornay in ay tahay in security issueska jira dalka in lagu soo koobo argagixiso iyo arrin noocaas oo kaleeta ah, ama horta aragti saxa aan ahayn. Qabaa'ilku waxay ka mid yihiin mushkiladda amnigay ka mid yihiin.
Marka iyagii ma xal ma noqon karaan aad leedahay? Xalka qayb kama noqon karaan?
De annaga maxaa dumiyey dalkan? Maxaa dumiyey, Cabdullaahi? 91-kii qabaa'il baa dumiyey, soo maha? Qabaa'ilku mushkiladooda haddaan la qabanin oon la kontroolin oon gacanta stateku ku haynin, waa dhibaato.